Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan waaya.
Haddii uu caddeeyey, uu waraysigiisa ku caddeeyey inuusan asagu mas-uul ka ahayn sawiradaas iyo muuqaaladaas anshaxa xun ee gabadha laga faafiyey, oo uuna ka xun yahay dhibaatada ku dhacday, ma aysan ahayn inuu faafiyo waxyaabaha ay ku hadlaan kabacdi.
Ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan ba halkaa iga xidhan lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay ku baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaan Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sidaa aniga kugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub Maanta. Barnaamijkeennan waxaa rabaa inaan kaga hadlo arrin ayaantaa dhan taagan, fanaanada marna ah abwaanada Safiya Tusmo. Sidaad wada ogsoontihiin, waa aad ka dheragsantihiin xaaladeedu halka ay maraysay. Haatan sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu dhanaaneed, wax haray haba yaraatee ma jiraan. Saacado ka hor xalay fiidkii waxay ahayd markii waraysi lala yeeshay ninkii loo haystay inuu ka faafiyey muuqaalada iyo sawirada anshaxumada ah. Waraysigiisa waxaa ku jirtay inuu halkaasi ku sheegay inuusanba isqabin, muuqaalana uusan kan faafin. Sida aad ku daawateen muuqaalka muuqaalkeena ka horreeyey janaalka aan soo geliyey. Halkaasi markay maraysay, muuqaalkaasi markii la duubay kadib, waxay taleefon ku wada hadleen Safiya Tusmo. Waxa uu sameeyey inuu ka duubo codka ay ku wada hadlayeen WhatsAppka. Codka ay ku wada hadleen ayaa haddana baraha bulshada mar kale soo galay. Midaas ayaana noqotay midii ugu yaabka badneed ee baraha bulshada saacadaha lasoo dhaafay lagu hadalhayo. Haddaba arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, balse saaxiibayaal, intaanan arrintaas iyo codadkaas iyo barnaamijyadaas aanan u gudagelin, fadlan marka hore janaalka subscribe saara, videogana like saara si uu asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanidin.
Horta wixii iga suurtoobiya waxaan samayn kara midna maaha. Haddii se xitaa dadku waxaanay isweydiinahayn, haddaan anigu sawiradan qofka soo dhigaya ama u bareerayahay, maan garan waayin xitaa inaan wejigayga ama indhahayga ama madaxayga meel uun qariyo xitaa, soo moogid. Marka arrinkani waxaan shaqo ku leeyahay maaha, wax iga suurtoobana maaha, waxaan samayn karana maaha, waxaan samayn jirayna maaha, waxaan samayn doonana maaha. Ee waxaan aaminsanahay shil aniyo Safiya nagu wada dhacay inuu yahay.
Safiya Tusmo, sidaa wada ogsoonnahay, ayaantaa dhan waa ay dhibaataysneed oo waxa ay dulmano u ahayd ninkii sidii ay sheegtay qabay, balse codka maanta soo yeeray ayaa arrintii oo dhan ku dheelay. Waxa uuna murug iyo god dheer kusii riday Safiya Tusmo. Haddaba arrinta aan la yaaba ayaa waxaa ah ninka ragga ee gabadhaasi wax ay soo dhex mareen, hadday rabaan yaysa isqabin, ee wax soo dhex mareen, haddii uu caddeeyey, uu waraysigiisa ku caddeeyey inuusan asagu mas-uul ka ahayn sawiradaas iyo muuqaaladaas anshaxa xun ee gabadha laga faafiyey, oo uuna ka xun yahay dhibaatada ku dhacday, ma aysan ahayn inuu faafiyo waxyaabaha ay ku hadlaan kabacdi. Dabcan waxaa halkaas ka dareemaysa inuu ku faraxsanaa jabka ku dhaca gabadhaas ee fanaanada ah.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan waaya. Maxaa leeyahay ma iga Safiya, maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daawna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macaan. Ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan hadal shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Ya.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa Aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay, waad iga faanaysay markii hore aan wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaati ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaada. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhan lahayd.
Dee ma aniga sugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kufsatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad og tahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab cidi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huna macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta.
Haddaba daawadayaal, arrintaasi baraha bulshada qabsata saacadihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u sheego midna aan kula taliyo Safiya Tusmo, halka midda kalena aan kula taliyo yarkan horey u qabay ee muuqaalada iyo codadkaba soo fasaxay. Marka koowaad waxaan leeyahay Safiya Tusmo, mididaani maray kugu tagtay, haddii aad mar walba kasoo haadishid oo warkan aad sii wadwadid, dabcan xumaatadaadu way sii ooleysaa social media. Fadlan ku dadaal in arrintan aad meesheeda kaga aamustid si aysan arrintaana usii soconin. Waxaa kuu soo haray ninka ka faafinaya codadka. Fadlan adigana ka jooji gabadha masaakiinta ah inaad codadkeeda iyo warbixinadeeda aad social media kusii wadid. Intaan ka badan maaha wax loo dulqaadan karo. Gar iyo gardaraba gabar Soomaaliyeed oo ooyneysa oo dhiban ma daawo karno, mana dhegeysan karno. Haddii iyadu xitaa qaladka ay leedahay, waxaan leenahay inaan wax u sheegno oo aan dhahno: "Walaalay, qaladkaasaa ku jirta, kuma wanaagsane, iska dhaaf, arrintaasna ka har." Sidaa daraaddeed Safiya Tusmo waxaan ku leeyahay arrintan halkaasi ku dami. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan kaga digo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee magaca leh. Kuwa magaca leh ayaa ugu daran. Fadlan arrintan maalin walbay arrintan soo laalaabatay in dad muuqaalo iyo codod iyo wax adigu in la fadeexeeyo, Soomaalidu kama waantoodo. Midda kalena gabdhaha iyagana kuma quus qaataan. War cashir ha idiin noqoto, haddii aad magac leedahay fadlan isku day inaad ilaalisatid sharaftaada. Waxaan filayaa in fariinteedan ay qaadan doonaan. Aad baadna u mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka raaligeliyaa muuqaalka qaybtiisa dambe oo iftiinkiisa uu sii yaraaday leerka oo iga damay awgeed. Arrintan waa ka aamusi waayey, kaamaradii waxaana iyadoo diyaarsanana ku qasbanaaday inaan soo fadhiisto si aan haddaba cod dheer meeshaan aan kaga jeediyo Safiya Tusmo iyo weliba ninkaa odaga. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana odileh. Nooli kulantay.